Dagaalkan horta aan kaaga warramay Faysal Cali Waraabiye ka dhex qarxay wasiir fiqii dowladda Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan ay la soo safatay, iyaga oo had iyo jeer nimankan caan waxay ku yihiin hadalkii bedelaan. Waxay ku odhanayaan wuxuu taageeray khawaarijta. Khawaarij muu taageerin eeg weligaa iyo Allaha reer Soomaaliya waxay caan ku yihiin runta way ka xanaaqaan. Waxaa ka mid ah berigii hore Muuse Bixi barnaamijkii MOU-ga waxaa la yidhi bad baa wada hadal ka socdaa, bad baa la kiraynayaa, waxaa laga dhigay bad baa la iibiyey. Eeg hadalkiibay ku celceliyeen, Muuse Bixi baa bad gaday, reer Somaliland baa bad gaday iibiyey, saasay yidhaahdeen. Meel ay ku yidhahdeen reer Somaliland bad bay iibiyeenna lama arag. DP World markay timid Berberana sidaasoo kale bay yidhahdeen dekadii Berberay iibiyeen oo Imaaraadkii iibiyeen. Mar kaste waxay bedelaan hadalka bulshada reer Somaliland. Waxaa haddaba taa lamida Faysal Cali Waraabe hadalkiisu baryahanba waxay siisteen Fiqi wuxuu soo qaatay cadeymo wasiir Fiqi iyo ina godanihii khawaarijta guddoomiye ka ahaa iyo nimankii ugu waaweynaa oo wada sawiran oo wada fadhiya uu ka mid ahaa wasiir Fiqi. Okay, waxaas jariidad weyn oo caalami ah ku eedeysay wasiir Fiqi inuu qoyskiisu ka qayb galay nimanka khawaarijta ah. Wuxuu yidhi hadalkaasi waa been, Somaliland baana laga soo arrintaa keentay. Muu soo cadaynin cadaynay Somaliland halkaa keentay, yacni waxyaaba cajiibka Soomaaliduna waa iska qaadatay. Okay, arrintu markay halkaa maraysa markaa Faysal Cali Waraabe muxuu yidhi? Faysal wuxuu yidhi annagu haddaanu nahay reer Somaliland khawaarijta in yar dhowr qof oo abwaana ah nagaga jira, laakiin ka madaxda ka ah, ka hubka geynaya, ka deegaankiisa, ka ciidanka, ka caanaha, ka bahalaynaya, wuxuba de waa idinka, waana run. Marka taa laga yimaado Somaliland awooduma helaan ay ku yimaadaan oo idinkiibaa cadaynaya. Idinku markaa wuxuu yidhi wasiirkii diintii awqaaftu waa idinkoo shalay ka mid buu ahaa, wasiir Fiqu ka mid buu ahaa. Waxaan meesha maxay tahay ninkan la yidhaahdo dee nimankan wadaadadee meesha jooga Sheekh Cali Wajiis iyo odayaashan meesha fadhiya oo dhan shalayna ka mid bay ahayn, maantana dee dowladdii bay ka mid yihiin. Waa laba qaybood isqaybiye. Markaa wuxuu soo qaatay Faysal Cali Waraabe Fiqi buu ku yidhi ka mid baad ahayd, wuu ka murmayey. Markii dambena wuxuu yidhi sidani haddii ay ahaan doonto waxaa la yidhi bisha May ayaa ay qabsanayaan buu yidhi khawaarijtu siday ku socoto. Waxaan u eegay dagaalkaas wuu ka horreeyey Aadan Yabaal iyo dagaaladan maanta ee awooddan ay la soo baxeen wuu ka horreeyey hadalkan Faysal. Wuxuu yidhi markaa war niman yahow, nimankii waxbaa laga saxeexay. Digniin buu hadda iyagii usoo diraya. Waxaa la yidhi doqon hanuu gargaaran hana gargaarsin. Wuxuu yidhi waxbaa laga saxeexay. Waxaa loo sheegay inaanu caalamku uu kow inay ka tanaasulaan waxa la yidhaahdo Soomaaliya ka badan, oo tusaale ahaan intay Soomaaliya ku leeyihiin inay yidhaahdaan intaasaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed, Itoobiya u gudbin, waddan kale u gudbin, waddankaasi la yidhaahdo Soomaaliya oo keliya tahay ku koobnaadaan, sidii nimankii Daalibaanka oo kale. Mar labaad waxaa lagu yidhi inaad iska saartaan ajaanibta maxay tahay meelaha kale ee argixisooyinka ka imanaya, oo aad idinkuna intaad iska saartaan aad Soomaali keliya noqotaan. In laga saaro ciidamada AMISOM ama ATMIS la yidhaahdo iyo ciidamada ajaanibta oo dhan, inay iyaguna qabsadaan sida caadiga ah markaasi waddankaasi. Iyo waxaa la yidhi in welibana marka uu sii socdo khubaro loo soo diro Daalibaanka ah oo kala taliya arrimaha dowladnimada, maadaama oo Soomaaliya intaasoo sano loo caal waayey oo ay noqotay meelaan dowlad lahayn. Intaasuu sheegay Faysal Cali Waraabe, waana uga digay. Okay, talada may qaadanoo may odhan hayeen adeer waad mahadsan tahay, wax fiican baad yeeshay. Way ku urureen because of ma jecla runta, khiyaaliga iyo waxaan jirin bay ku noolyihin. Maxaa haddaba dhacay? Aboorey dagaal baa ka dhacay intaasoo saacadood uu socday. Waxaad ogeydeen Aadan Yabaal oo Muqdisho 90 kilomitir u jirta oo saddex talis laga maamulayay ayaa murursadihii gam lagaga dhigay, abgaashina meeshaa ka soo yaacday, digada iyo damaska laga dhigay. Ciidamadii markuu sidaa dagaalku waxa weeye ciidan waxa joogay 2000 iyo something ku dhidhow, waxaan 150 inan ahayn baa intay kusoo qaadan weerar qabsaday meeshii, digada ka dhigay, saraakiishii ugu sarreysay ee ciidanka hogaaminayay qaarna dilay, qaarna qafaashi. Waxaa sigtay Shuute iyo ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u bixiyeen.
Oo meeshii joogay, meesha taliyihii ugu sarreeyey joogay ee uu joogay ee Shuute ee uu waxaasoo dhan ee haddana masiibada intaa le ka dhacday. Okay, waxaa taa ka daran in hubkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa loo tababaro, Turki tababaro, Imaaraat tababaro, Maraykan tababaray, oo cid kastaaba kharash malaayiin billions of dollars la geliyey. Ilaa haddana tuuladay qabsadaan maalinta labaad laga qabsado. Waa kuwa wada qaylinaya macawisleydii, way is wada khilaafeen. Mushkiladdu haddaba maxay tahay? Mushkiladda ugu weyn waxay tahay mashaariicdan ay wadaan oo dhammaantood waa fake, because of waxa weeye meesha waxa ka jirta waxa la yidhahda musuq maasuq aada u weyn. Darajooyinka ciidanka ay siinayaan maaha kuwii loogu talagalay ee waa niman lagu keenay qabaa'il oon tababar lahayn ayaa layska siiyey garaado waaweyn, halka ciidamadii intaasoo sano soo dagaalamaya khibradda lahaa aanay maalin isbedelin. Musuq maasuqa ciidanka dhexdiisa kow ka ah, hogaamiyeyaasha ciidanka ayaa labada qayboodba sidaa Fiqi xaggana u yahay xaggana u yahay ayay hogaamiyaasha ciidanka dagaalamayaa labadanba u yihiin. Waayo in ciidan iska yimaaduu salaadii subax shaah ka cabo tuuladii Aadan Yabaal dabeedna weerar ku qaado waa wax adag dee taliskii ugu weynaa ciidanka. Taasi macnaheedu waxa weeye inay ciidankii xilligii hurdeen, gaadhigii ugu horreeyey ee Khawaarij markuu soo baxay gaadhi baa meesha kasii baxay. Okay, markuu dagaalkii sidaa u bilaabmayna nimankii saraakiishii iyo hogaamiyaashii ciidanku markay baxsadeen dablayaasha maxaa meesha ku jira, nin kastaaba qorigii buu ka cararay. Okay, hubkii ugu badnaa wixii ugu badnaabaa laga qabsaday, xaaladii jiq bay ku noqotay. Waxaan ku yidhi waa taa sidaa noqotay. Taasina waxay keentay in ay jiraan basaasid weyn oo meesha dhexdeeda. Okay, Aadan Yabaal waa la iskala tegey, hadda Jawhar baa la isla saaray. Saaka weeraro kale meelo kale kusoo qaadeen. Hadalka markaa madaxweynihii dhannaa ee Soomaaliya laga sugayey inuu hadal fiican yidhaahdaana isagoo iska qoslay yidhi maalin waa lagu eryanaya, maalin waa la eryanaya, 2 sanaan meesha eryanaysa. Wuxuu ka dhigay caalamkii baa la yaabay hadalkii Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi waa reedhe, waa dowlad iyo jabhad weliba khawaarija oo caalamka oo dhan u hiilinayo. Azerbaijan baa hub u keentay, Turkigiibaa drones baa loo keenay, boqolaal kun oo ciidana loo soo tababaray. Maxaa qaldan? Okay, waxaa la ogaaday inay meeshani tahay mashruuc maalina qoladan eryanayso, maalina qoladan la eryanayo. Yacni waxa weeye hide and seek, jiirkiiyo bisadii dhag halkan ka saar. Tom and Jerry ma daawataa? Tom and Jerry buu ka dhigayba madaxweynihii dhannaa, madaxweyne dhan oo taliyayaashii ugu waaweynaa ciidanka lalaayahay oo iska qoslaya. Maad aragtay? War xaalad caafimaad ayuu wadanka oo dhan u baahiyey. Wallaahi Soomaaliya gebigeeguba xaalad degdeg. Markaa Faysal waxaa dhacaya ayuu falanqeeyey, sirna wuu sheegay. Kadib way ka xanaaqeen sirtii, dabadeedna waa kuwa ku ururay. Markaa Faysal waxaa leeyahay adeerow, wadankan runta lagama yaqaano, iska daa, iska joog. Waxay doonaan ha qastaan, waxay doonaan ha walaaqdaan, Somaliland waxba ka qaadi maayaan. Barnaamijka share garee, fogee, meelwa gaadhsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.